Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa maanta kulan u qabatay qaar ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland. Kulanka ayaa ujeedadiisu daaraneed isxog waraysi iyo in qiimeyn lagu sameeyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay, sidoo kalena la isla eego qorshaha degsan ee loo baahan yahay in lagu howlgalo sanadka 2023-ka. Markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta Jubbaland la hadlay la taliyaha mashruuca horumarinta degmooyinka ahna kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdiwaaxid Xaaji Cabdulaahi, wuxuuna sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedka kulanka.
Waxaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha u qabsoomay kulankii sanadlaha ahaa oo runtii aan ku qaada dhigaynay kuna lafagurnay waxyaabihii inoo qabsoomay sanadkan, guulihii aan gaarnay, caqabadihii oo runtii iyo cashiradii laga bartay caqabadahaas, iyo qorshe howleedka sanadka 2023 oo berito haddii waa la yidhaaho bilaaban doono ayaan diiradda ku saarnay shirkan saaka. Hadal dheer iyo kadib hadal dheer kadib, shaqaalaha iyo la taliyaasha iyo agaasimayaasha waxay diiradda saareen qof walba waaxdii uu mas'uulka ka ahaa iyo waxyaalihii u qabsoomay, tala jeedinna ka bixiyeen wixii markaas ay u arkaan in sanadkan lagu dari karo oo gaasirna ka ahaa sanadkii naga dhammaaday oo hadda maanta u dambeyso. Haddaan ka hadlo waxyaalaha hortebinta inoo lah sanadka 2023-da, waxaa ka kow ah in haddii waa la yidhaaho dhismihii golaha deegaanka aan xoojinno oo aan runtii saddex degmo ama saddex dowladda hoose aan dhisno, sida Dhobley, degmada Dhobley, Buurdhuubo iyo degmada Ceelwaaq inaan dhisno ayaa runtii hadda nagu jira jadwalka ugu soo horeeya. Miisaaniyaddeedii iyo waxyaalihii lagu qaban lahaa shaqadana inta badan ay diyaar tahay. Waxyaalaha hortebinta inoo leh oo sanadka 2023-da waxaa ka mid ah inaan adeegii daadejinno oo ilaa heer tuula aan gaarsiino haddii waa la yidhaaho. Sidaa ogsoon tihiin, sanadkii naga dhammaaday 2021-dii bishii 10aad, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu si rasmi u furay siyaasadda guud ee adeeg daadejinta, ballanqaadna uu suubiyey in taageero siyaasadeed iyo taageero maaliyadeedba uu diyaar u yahay inuu ka geysto. Annagoo taa ka duuleyno, waxaan rabnaa inaan adeega daadejinno oo dowladaha hoose runtii ay noqdaan meesha ugu hoose oo adeega ay ka heli karaan bulshada. Adeega oo la daadejiyo, sidaa ogsoon tihiin, runtii waxaa kor u soo kacaysa in shacabkii kalsoonideedii la helo, kalsoonidooda la helo, rajadii shacabkana la soo celiyo, iyo isla xisaabtantii guud asagana u xoojismo oo waxyaalihii lagu haya caasimadaha ilaa heer tuula la gaarsiiyo oo musuqi uu meesha ka baxo.
Maxamuud Yuusuf Xuseen, Maxamuud Sandheere, Jubbaland TV, Kismaayo.